Og waa 4G, kama dad iyo makhluuq badna. Marka waxaanu leenahay 24 sac gudahood baanu baaqaa u diraynaa. Horeyna waa loola hadlay oo qoladii deegaanka horeyn dhowr jeer horena cabashadaa waanu gaarsiinay bay yidhahdeen. Marka haddeer ciidamada xaqudirarka waxaanu leenahay iyo nimanka Telesom, hadday 24 sac gudahood waajibaadka laga doonayo ay deegaanka u hayaan hadday ka soo bixi waayaan, mas-uuliyadda halka ayadaa ka dhacda waxaa qaadanaya shirkadda Telesom.
Mar kastaba xuduudda meeshay ka gaadhaan, hadday Buqdharkayn gaadhaan iyo hadday Balli Cumar gaadhaan iyo haddaan Caynaba gaadhnaba, calaamadda 99 la yidhahda in naga go'so ee lambarka markaan lacagta doolarka ka dirano ee kaashka waa inaad naga qaadaan. Haddaad naga qaadi weydaan, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waa ciidamada gaashaandhigga dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee fadhiisimada milatari ku leh jiidda deegaan daaqsimeedka Buqdharkayn. Waxay cabasho ka yihiin shirkadda bixisa adeega internetka ee Telesom oo u kala eexatay ciidankan iyo cadowgooda. Oog waxay isticmaashaa adeega 4G++, halka Telesom deegaanada ay ciidamada SSC ku sugan yihiinna ee Buqdharkayn iyo Yeele ay yaraysay xitaa limidka ama cadadka loogu talagalay isticmaalka shacabka, taas oo daciif ka dhigtay xitaa adeegsiga ku hadalka internet hadalkiisa badaaye. Waa 3G isticmaalkiisa ay ugu talagaleen boqolkii qofba inay isticmaasho 20 ka mid ah, maadaama ay yaraysay limidka ama isticmaalka shacabka dhiishka anteenka, iyadoona dhanka kale ciidamada ku sugan Buqdharkayn ka xayirtay adeegsiga lacagta danabaysan ee saadka qeybteeda doolarka oo ay ku jaahwareerisay lacagta ay isticmaalaan cadowgu ee koodh lambarkeedu yahay #999, halka ay hakisay isticmaalka koodh lambarka lacagta doolarka ee ah 898 ama 898. Waxay ugu baaqeen ciidanku inay 48-da saacadood ee inagu soo aadan in Telesom ay la jaan noqoto cadowgooda oo ay u guurto, iyo in halkan ay kasoo dhammaystirto adeegsiga internetka, xayirtana xitaa haddii ay qabsadaan magaalooyin hor leh adeegsiga lacagta kaashka cadowga ee koodh lambarkeedu yahay 999 kaash.
Waxaan halkan baaq uga daraynaa annagoo ciidamada iyo jiidaha ku sugan Boqodharkayn inaan dhammaan aanu laga wada cabanayo shirkadda Telesom shaqo yaraan iyo waxtar la'aan xagga internetka iyo xagga isgaarsiintaaba oo laba qaybood isugu jirta. Arrinkaa laga cabanayo waa shiling Somaliland oo kaga xidhmaya deegaamada iyo ciidamada jiidaha Boqodharkayn 99. Marka waxaanu leenahay shirkadda Telesom waxaa noo keenay 99 inay kaga xidhmaan ciidamada ku sugan xaqudirarka deegaamadooda. Waxa ay tahay dee iyaga taa iyada iyo nimanka ku shuqula shirkadda Telesom mas-uuliyiintooda kolley ka jawaabaya. Ta kaloo baaq ka daraynaa waxaa weeye khadka xagga isgaarsiinta internetka oo ay ka dambayso maaragtay deegaamada kale. Oog waa 4G, kama dad iyo makhluuq badna. Marka waxaanu leenahay 24 sac gudahood baanu baaqaa u diraynaa. Horeyna waa loola hadlay oo qoladii deegaanka horeyn dhowr jeer horena cabashadaa waanu gaarsiinay bay yidhahdeen. Marka haddeer ciidamada xaqudirarka waxaanu leenahay iyo nimanka Telesom, hadday 24 sac gudahood waajibaadka laga doonayo ay deegaanka u hayaan hadday ka soo bixi waayaan, mas-uuliyadda halka ayadaa ka dhacda waxaa qaadanaya shirkadda Telesom.
Waxaanu fariin u diranaa shirkadda la yidhahdo Telesom. Xagga khadka daciif weeye meesha la yidhaahdo aagagan xadka SSC, xadka Somaliland 4G weeye ateenadu iyo khadkuba. Isgaarsiintu waa gogos annaga xaggayaga. Waxaan leeyahay Oog waxaad uga dhigteen 4G adeega khadka Telesom, annaga waxaad naga dhigteen 3G. Hadday nooga dhigeen annagana 4G ateenada iyo khadka, waxaad 24 saac baanu nii qabanana, waad naga guurasaan, Oog baad la tegaysaan. Waxay halkan digniin ay ka dirayaan mar kastaba xuduudda meeshay ka gaadhaan, hadday Buqdharkayn gaadhaan iyo hadday Balli Cumar gaadhaan iyo haddaan Caynaba gaadhnaba, calaamadda 99 la yidhahda in naga go'so ee lambarka markaan lacagta doolarka ka dirano ee kaashka waa inaad naga qaadaan. Haddaad naga qaadi weydaan, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharciga waafaqsan.